Laakiin de aragti ahaan kolley anigu waxaan qabay inuu ahaa xisaab xirkaasu xisaab xir aan nidaamkii saxda ahaa aan soo marin, oo idinku saxaafad baa tihiin, idinkaa waxaa laydinka rabaa intaa xisaab xirkii soo qaadaan inaad horta intaad fiirisaan oo waxa aan ka sheegayna inay run tahay, inay dhab tahay. Sida saxaafaddu waxaa laga rabaa inay investigation samayso, ay wax baarto, oo markaa kadibna ay iyadu waxa weeye ay warbixin laftirkeedu xaq bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed ay u qeexdo. Annagu hore aan u sheegnay wax duuduuba oo waxa weeye isku lamaanan baa nala soo geliyey, waxaasuna wax xisaab xira dee ma noqon karo. Arrinta maanta dee dabcan labada aqal markay shirayaan kolley ciddii markaa joogta unbaa shir guddoomisa, laakiin sidaan ka warqabno dee madaxweynihiina waa maqan yahay, guddoomiyaha golaha shacabkana cid kolley kama aysan joogin. Laakiin dee shir guddoonku keliya waxa weeye inuu shir guddoomiyo baarlamaankaas, markaas uu xildhibaankan uu hadal siiyo. Wax dhib oo ku jirana aniga iluma jirto.
Guddoomiyaha golaha shacabka dabcan waa kusimo madaxweyne hadda sida muuqata, laakiin labadii ku-xigeenba way maqnaayeen. Waxaan maqlaynaa warar hoose oo khilaaf ka jira guddoomiye ku-xigeenka koobaad, arrimo mooshin gacanta inay ku hayso, khilaafaad noocaasaa jiraa la leeyahay oo guddoonku ay u imaan waayeen qaarkood.
Moshinku dee waa wax xeerhoosaad ku dhigayo, dastuur ku dhigayo, oo markaas ay ka mid tahay mas-uuliyadda xildhibaanada. Wax ku jabanna dee ma jirto.
Ma jiraa weydiiyo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, xildhibaanada Puntland ee ku matala baarlamaanka u yaraa leeyahay, ma tegaysaan?
Dee dabcan waa tegaynaa. Casumaadda kolley waa aragteen, kalfadhigii baa furmaaya, waana deegaan doorashadii. Wayna dhici jirtay oo mar kasta oo kalfadhiga la furaayo in lagu casumo dadka deegaan doorashadu inay ka qayb galaan. Sidada kalena qaar saasay sameeyaan. Wax hadda ku jaban anugu ma garanayo.
Gudoomiye koowaad ee baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa maanta kulanka way ka maqnaayeen. Waxaan ognahay xildhibaanada haddii ay maqnaadaan in sharciyo qabto. Labada guddoomiye sharci qabanayo ma jira hadday maqnaadaan kulan?
Wallaahi dee sababta ay ku maqan yihiin bay ku xiran tahay, iyadana waa inaad guddoonka aad weydiisaan. Anigu xildhibaan baan ahay, sababtaasay ku maqan yihiin anigu maanta ma dhihi karo, sababtoo ah dee guddoonku hadduu joogana waa inuu shaqeeyo, haddii uu dee shaqo yeeshana waa meesheeda. Laakiin su-aashaas dabcan waxaa runtii inaad weydiisaan guddoomiye Aadan Madoobe, wey isagaa meesha guddoonka guddoomiye ka ah.
Aad u mahadsantahay xildhibaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.